Xijaabku waa amar ilaahiyana. Haddaad Ilaahay adeecday waad xijaabanaysaa. Xijaab haddaad sartado qaawano meelaha marmaraya, waxaad ogaataa inaad ciqaaban tahay. Ciqaab Ilaahay baa kugu socdaa. Ilahay baa kula toobad keenan ku astura. Dumarka marka la aasayo ay dhintaan, timaha waa loo dabaa, labaa laga kala dhigaa, sidii timoodii ama afar baa looga dhigaa. Fatimadii dabi jirtay xabad iyo xabad way diyaargaroobi jirtay.
Macalin Sure, bal waxaad nooga warantaa shuruudaha uu leeyahay xijaabku.
Waxaadan ogaataa addoomaha waxaan u sheegayaa maanta, markastood Ilaahay kasii jeedid, Ilaahay kusoo eegaya. Ilaahay ka xisho. Dadku raggana way leeyihin, dumarkuna way leeyihin, laakiin inagu xijaabkii buu Ilaahay noogu daro, raggana xorriyadii buu siiyey, leena inagu waynu ka fitnad baynu.
Maanta waxaynu ka warrami doonaa mawduuc aada u qiimo badan oo muhiimad gaara inoo leh innaga haddaynu nahay haweenka. Waxaynu ka warrami doonaa qiimaha xijaabka iyo meeqaamka xijaabka ay diinta muslimka gaadhsiisay iyo waajibaadka ka saaran gabadha muslimka inay is asturto amba ay noqoto gabadh xijaaban. Macalin Suur, soo dhowo mar kale.
Waan dhowahay xabiibati, Allah yaxfadak yaa rab. Hooda waxaan leeyahay alxamdu lilahi xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhihi alkariim wacadiimi sultanih. الحمد لله حتى يرضى الله، والحمد لله إذا رضى، والحمد لله بعد رضاه، الحمد لله دائما وأبدا، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Waxaan ka
Maanta waxaan ka warramaynaa qiimaha xijaabka.
Qiimaha xijaabka waa farad.
Aada iyo aad.
Waa amr farad.
Haween badanna dee xijaabka dhigaan.
Inaga farad baynu dhahaa af Soomaaliga. Soomaaliga waa farad, faradna waxa weeyaan af Carabiga. Ha, xijaabka waa farad Ilaahay soo dejiya, waa amar kugu farad ah oo qasab kugu ah. Yacni maha wax marna aad samaynaysa marna aadan samaynayn. Waa amar Ilaahay soo dejiyey. Markuu soo dejiyeyna muu kugu soo dejinin inuu adiga ku dhibaateeyo. Laakiin takhayal inuu Ilaahay ku hinaasay, waxaa lagu leeyahay subxaana Allah, waxaad jeceshahay markaad qof jeceshahay, Ilahina waa kayna leeyahay markiina la hadlaya cibaadi. Ha, Ilaahay addoomihiisa dumarka wuu hinaasay. Wuxuu Ilaahay jeclaaday inuu gabadha auna nin kastii eegin, auna nin jidhkeeda ama maxay ahayd timaheeda quruxda badan ama wejigeeda ama indhaheeda midna waxba yacni inuu ka arkin, afkeeda, ilkaheeda inuuna arkin ayuu Ilaahay jeclaaday subxana watacaala. Leena raggu waxay samaystaan imagination, shaydaankana u keena, waana amar khaati ah. Adiga dadka xijaaban ee asturan ayuuba Ibliisku dadka kusoo diraa. Yani waxaan ujeedaa markay rabaan inay adiyadeeyaan, hadda waxba lagama arkayo, adiyada bay ka wataan. Laakiin subxaan Allah, subxaan Allah, kul ma kaan xijaabkaaga uu sax yahay, ta'akadi, kul ma Ilaahay kaa ilaalinaya shadaadiinta, shayaaiin alins waljaan labadaba. Leena waan kasoo sheekeyn doonaa, waxaan garanaya gabadha xijaabkeeda laga raacay ee shadaadiintu raacday qolada hoose. Subxaan Allah, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Famas'alat alxijaab, markuu Ilaahay xijaabka noo soo dejiyey, awalan Ilaahay horta wuxuu bayna raaciyey xaasaskii nabiga iyo hablihiisii. Subxaan Allah, yani markii Ilahay kula leeyahay qul liazwaajika wa banaatika wa nisaai almu'miniin buu Ilahay raaciyey. Nisaa almu'miniin waa inaga waynu aaminay dee Ilaahay subxana watacaala. Amrigana wuxuu Ilaahay wuxuu jeclaaday mar haddii dumarkii nabiga la asturayo, Ilaahay yidhi ha la asturo, hablihiisana la asturay, in dumarka mu'miniintana ay nimcada iyagu ay galeen inaguna in la galno. Marka ilayna boqortooyada laynasiintii boqorra laynalaga dhigo, Nabi Maxamed hablihiisii zawjaadkiisii layna ag dhigay, in inaguna dhahno may waanu ka dambaynaynaa. Ilahay waxba kuli kaalay soo ag fadhiiso, maxaad uga dambaynaysaa oo isku duleynaysaa? Xijaabku waa amar ilaahiyana. Haddaad Ilaahay adeecday waad xijaabanaysaa, haddaad Ilaahay diididna dee amrigiisana subxaan Allah. Waxaan ku xasuusin doonaa un amar keliya oo ah Ibliis mar keliya Ilaahay caasiye. Ibliis adoon Ilaahay adeeco ahaan jira marka intuuna Aadam la abuurin, markaasuu xasadkii balaayada ku bilaabmeen, walaakin adoon Ilaahay caabudo ahaa. Ilaahay wuxuu caasiye keliya markuu kuli ma sujuudayo. Laakiin dad maanta waxaa jooga dad bani aadam ah oo Ilaahay maalintii caasiye boqolaal jeer, bal kuma kun jeer caasiye ayaa jooga, subxaan Allah, oo dembaaba oo gafa oo caytama oo xanta oo maxay heday xijaab aan ku dhaqmin oo isqaawiya oo fitnada iyo faxshaaga wazaca, yani tusaale u noqda dadka kale. Xataa haddii qofku ibtilaa ku jiro, ibtilaaga waa la qarsadaa. Kuwa Ilahay ugu necbin waa mujaahiriin bilmacsiya. Yani inaad ibtilaa baa haysata, ibtilaaga dadka tustid ama uga sheekaysid tira waxaasaan sameeyey, dembigaasaan sameeyey, waxay ka dhigan tahay Ilahay intuu asturay aan aniguna asturtay. Maxaad iga asturaysa? Waan is sheegayaabe. Yani kayna waxay ka dhigan tahay inaad leedahay oo kale uma baahni inaad asturtid. Fa in mujaahar bilmacsiya la sameeyo ma wanaagsan. Kullana mudnibiin baynu nahay, waan dambaabnaa. Intaan istiqfaar samaysano, Ilaahay ka baqana weeyaan. Asturaanta daba xijaabku waa maxay weeyaan su-aashu? Xijaabku waa wixii ku asturay ee jirkaaga asturay, jirkaaga waxba laga arkin. Yani waan jirkaaga sifadkiisa la garanin, markaad shaaraca maraysid aan lagu fahmin ma islaamba ma inanba.
Hada huwa alxijaab. Xijaabka markaad socoto dariiqa waa inaad ayna raggiis odhanin, "Talow gabadhan meed la hadli kartaa?" Maxaasba weli qofku kaa weecdaa, kaa jeedsadaa. Xijaabka sifaadkiisa, dabcan inagu madaahib arbaca baynu haysanaa, afar madhab baynu haysanaa. Maalan inagu Soomaalida kale madhabkooda, si madhabka dalka iyo dalka waxa weeye Shaaficiinta, Shaaficiin baynu nahay. في حنابلة، مذهبka الxambaliyadda والxanafiya والmaalikiya. Famadaahibku siday u kala duwan yihiin, madaahib ba kale waa in wejiga la xidhaa, yani sida Xambaliga oo kale, Axmed bin Xambal raximah Allah, alimaam Axmed bin Xambal wuxuu kale wejiga waa la xidhaa, walayadribna bikhumuurihina calaa wujuuhihin buu Ilahay yidhi. Yani waa maro weji madaxa kasoo bilaamaysa ilaa wejiga, ilaa yani kor iyo hoos way la asturaa. Fa waxaa jirta haddaba Shaaficigu wuxuu ka odhanayaa gabadha muslimadda ah waalaab gacmaheeda iyo wejigeeda waa la arki karaya. Laakiin anigu waxaan isweydiinaya, talo hadduu Shaafici maanta joogo uu arko makeupka, ma odhan lahaa Shaafici ma inantaas wejigeeda uu xijaabkaas soo xirto dariiqa ha marto? Ma malaynayo. Inantay soo indhakuulatay, libis soo marsatay, afkii soo casaysatay, haddana tiri soo xijaabtay. Waxaan u dayni doonaa shaniga iyaga ili bal su-aashaas iyagu ka jawaabaan aynu dayn doonaa. Bas waxaan doonaya inaan saamba looga sheekeeyo. Sayida Caaisha radia Allahu canha qolkeedaa lagu aasay Nebi Maxamed, zawjkeedu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Kadib waxaa lagu aasay saaxiibkii nebiga oo ahaa aabaheed Abubakar Sidiiq. Qolka Sayida Caaisha ayaa lagu soo aasay. Kadib Sayida Caaisha ayuu weydiistay Cumar, "Sayida Caaisha, raalli ma ka tahay ilaa qolka labadayda saaxiib, ilaan la saaxiib baan ahaa muddo dheere, in anigana laygu aasay agtooda?" Haabay tidhi. Markay haa tidhi ayuu weliba kasii dardaarmay. Wuxuu yihi, "Wax laga yaaba Caashi khaliifaan ahayo ilay istiruun iskaga yeele, bal weydiiya markaan dhinto, ku celiya, uu ii weydiiya Cumar, miyaad waafaqday, maad ka yeeshay inaad Cumar qolkaaga lagu soo aasay?" Sayida Caaisha haddaba dabcan kelmadeeda way sideedii weeyaan, waa lagu aasay Cumar. Waxay ku leedahay Sayida Caaisha, maalintiiba iigu dambeysay Cumar qolkaa lagu soo aaso inaan dharkayga iskaga dhex bedelo. Dheer aan leeyahay qolkaa kuma bedelanin bay ku leedahay Cumara qolkaa lagu soo aasay. Waayo, way tiri, marka hore zawjkaygaa ku aasnaa, aabbahay baa ku aasnaa. Xishood aan ka xishoonay ma nin ajnabi aba qolkaaga ku aasan baad isqaawin oo dharkaaga yani dharka iska saari doontaa ayaan u diiday bay tiri. Waan diiday inaan meel kale aan tegi jiray markaan dharka iska saarayo. Subxaan Allah, heerkaasi xishoodka ka gaadheen. Haddaan kasoo sheekeeyo aydan Balqiis, Melika Balqiis oo ahayd melikadii hudhudku soo sheegay inay caabudaan Ilaahay ma caabudaan, yidhi waxay caabudaan naar iyo adduun bay sujuudaan. Markii u tagtay Nabiyullaahi Suleymaan sarxun min qawaariirka ay dul socotay, dhar dhaadheer asturan bay xidhnay. Fa waxaa lagu leeyahay boqortooyadu gabadhba gabadhay ka sarreyso way isma qaawiyaan. Imika haddaad tegtid xukuumadaha dowladahan tegey Khaliijka oo kale, dumarkoodu isma qaawiyaan, dhar asturan bay xidhan yihiin. Raggu ma arkaan aroosyada, aroos bay la imanaya, dabar tob dheer bay xidhan tahay, gacmuhu way asturan yihiin, tobab gacmo dhaadheer bay xidhan yihiin, timahoodu way asturan yihiin. Horta ragga ismaba arkaya, shaqo layskuma laha ragga. Gabadhba gabadhi ka boqortooyo sarreyso way asasturantay. Xataa dadka caddaanka ee gaalada ah dumarkoodu way asasturi jireen. Yani haddii historyga taariikhda dib loogu noqdo, xataa la arka video hadkii la duubi jiray 1900 wixii ka horreeyey, dumarka in la qaabay waxa lasoo saaray waqtigii dagaalkii labaad. Raggii baa madhay, waxay dhahen, "Maxaynu samaynaa?" Raggii way madheen, waxay dhahen, "Dumarkiinu ka shaqaysiinaynaa, aqlada waa in laga soo saaraa, way la isqaawiyaan, waa inaynu dhahnaa xorriyadda, shaadhi surwaalka raggu xidhan yihiin xidha, timaha iska qaada, xornimada sida raggu timaha goostaan u goosta." Aslan waxay ahayd dhul baa lagu kabayey, dhul raggii intaysa soo mariyeen ayay dumarkii jeclaadeen inay isku kabaan wixii ka naaqusmay, inay dumarkii ku kabaan waqtigan. Sidii baa lagu tegay. Maxaa ka dambeeyey xadaaradaas? Ilaa dumarka guryo laga soo saaray oo dumarkii intay shaqo tegeen raggii way kaadeen. Waxaa ka dambeeyey inay raggii isguursadaan, dumarkiina isguursadaan, oo yidhaah ma jirto tarbiyadii, ma jirto qofkii guriga rabaynayey. Gabadhu meel kastay gabadhi joogtay waxay ahayd gabadh cilmi leh, muthaqafada, mutacalimada, cilmi jaamacad bay ka baxaysaa, carruurteeda wax u dhigaysaa, aqalkeeda samaynaysaa, hadday shaqaysato shaqayr bay ka soo shaqaysanaysaa, way soo noqonaysaa, hawshii tarbiyadda awlaadeeda wadaysaa. Gaalada waxay samaysay markii soo laba xer dagaalkii labaad inay yidhaahaan, "Raggii bay naga madhay, dumarkeena soo saarno, iyagu haynoo shaqeeyaan." Oo iminka gaadhiga Axmed Diidaat, Ilaahay ha u naxariisto, daaciga weyn, dad badan kumaa kun kun malaayiin qof baa kusoo muslimay Axmed Diidaat. Wuxuu yidhi, gabadha intaad qaawisaan markaad gaadhi xayisiinaysaan buuri qiimihii, waxay yidhi, dumarkaad xidhxidheen, dumarkii waad cadaabtay, waxaas ugu sheekeeyeen.
Intaad anigu maanigan asturay ee idinka asturay, cirdigeedii asturay, mise idinkan markaad gaadhi xayeysiinaysaan iyo markaad quraarad khamriya xayeysiinaysaan iyo markaad xanjo xayeysiinaysaan, intaad gabadha soo qaawisaan soo saartaan meesha, keenebaa wax asturo, keenebaa wax qiimeeyey? Fa waxaan u sheegayaa maanta waxaan arkay ayada waxaan ka sheekeynaya Sida Faatimatu Zahraa oo ah inantii Nebi Maxamed, udgoonka Nebi Maxamed baa yidhaha, rayxaanata Rasuul calayhi salaatu wasalaam. Aad buuna nebigu u jeclaa. Waxay ahayd inantaasi inan markuu dhintay aabaheed wuxuu ku yidhi: Adaa wada markaan imika dhinto, markii waad iga dambaymanaysaa, wixir baad iga dambaynaysaa. Fa waxyaalahay ku farxday baa ka mid ahaa geerida nebiga. Waan kasoo sheekay, waxaan kula shaho maraba inaan si yara kale detailskeeda sii gala. Waxaa lagu leeyahay Sayida Faatimata Zahraa radia Allahu canha markii dhimashada isku diyaari jirtay, markuu nebigu kuli waad iga dambaynaysaa, maalin walba cadceedu soo baxday waxay haa maa noolahay, haddaba kacan kafankii diyaarsadee. Kafankeeda xidhataa, timaha way dabataa. Marka dumarka marka la aasayo ay dhintaan, timaha waa loo dabaa, labaa laga kala dhigaa sidii timoodii ama afar baa looga dhigaa. Timaday dabi jirtay xabad iyo xabad, way diyaargaroobi jirtay. Xataa subxaan Allah, maalintii ugu dambeysay dhiman doontana iyadoo kafankeedii xataa zacfaraankeedii wax walba marsatay ayuu Ilahay nafta ka qabtoo diyaara. Fa waxay maalin kastoo murugoon jirtay. Maalinta dambe ku tiri Bara ayaa ku tiri, waa gabadh u hijradootay oo waqtigii hijradda raacday, Xabasha joogtay asxaabta. Tiri: "Faatima, maxaad maalin kasta la murugeysan tahay?" Waata waxaan la murugeysanahay markaan dhinto ee kafankaygan ee raggu ay qaadi doonaan, yaa qaadaya? Hadda waxay kasii sheekeynaysaa Cali baa qaadaya. Cali waa zawjkeedii, isagaa dad ugu dhawoo qaaday, soo aasi doona. Waxay ti marka lay qaadayo, Cali ay qaadayaan, kafanku igu sawirmaya, jidhkaygunu sawirmaya, soo raggu sii arki maayaan ilaa Faadima binti Maxamedoo jidhkeedii la arkayo, jidhkeeda yani sifaadkii jidhka, calooshii la arkay, jidhkii la arkay, intii la inta waxaas waan baqanayaa bay ku leedahay. Markaasay ku tiri: "Waxaan arkay haddaba war baan ku hayaa bishaaro lehe." Waxay tiri: "Markaan Xabasho tegey, meydkooda nacshi bay u samayn jireen." Waxay tiri inta nacshiga meydka la dhigo ayaa labada hareerood qori lagaga samayn jiray, soo qofka lamaba arkayma, ninba ama gabadh baa lama garanayo qofka la wado. Besoo bay tiri, Cali bay yidhi, nacshigaygii samee, imkaa lay sameey nacshi marka lay qaadayo inaana lay arkin. Lan marka meydka marada cad ama marada lagu dado waxay tahayba jidhkooda waa la arkaa, jidhkuu sifaysan yahay. Subxaan Allah, halkiibuu Cali sidii ku qaaday. Waa Faatma binti Maxamed, waxa weeyaan rayxaanat Nebi. Waa ina dad baa nasabka ku faanay, yidhaha nasab baan leeyahay, qabiil baan leeyahay. Waa inanta ugu nasab fiican adduunka waxa Ilaahay soo abuurtay. Aabaheed waa Maxamed ibn Cabdillaah, waa ashraf khalqi illaah, waa waxa weeyaan khaatim alambiyaa. Ilaahay wuxuu abuuray Nabi Maxamed buu jecel yahay calayhi salaatu wasalaam. Hooyadeed waa Khadiija binti Khuwaylid, Ilahay baa carshigiisa kasoo salaamay. Subxaan Allah, iyadu waxaa gursaday u dhaxday Cali bin Abi Taalib, cashara mubashiriin biljanna. Jidhkeeda ayaa laga abuuray Xasan wa Xusein, sayidaha shabaabi ahliljanna, waa labada inan ee shabaabka asiyaadda waha jannada. Iyadu waayo waa sayida min sayyidaati ahliljanna. Inantaa hadday maanta Israa dhinacan eeg, dhinacan eeg, jannay arkaysaa. Dhinaca hooyadeed waa janno, dhinaca aabaheed waa janno, dhinaca zawjkeed waa janno, dhinaca awlaadeed waa janno, iyaduna waa jannadii. Subxaan Allah, socota yacni haddana waxay kule waan baqanayaa anigu. Haddii Faadima binti Maxamed ee lagu yiri yani yidhiba waabasay, waxa lagu leeyahay maalintii la sheegay malag baa soo degay aan weligii soo degay oo bishaareeyay Faatima tahay sayida min sayyidaati ahliljanna. Iyadii hooyadeed waxa laga dhigay sayyidaati ahliljanna. Subxaan Allah, fa waxaan leeyahay jannadii Faadima doonaysa inay gasho ayaan aniguna rabaa inaan galo, adiguna rabtaa. Taqsiirkuu dhici karaa oo dembi waynu samayn karnaa oo bani aadam baynu nahay, laakiin yaynaan noqonin dad dembiga see yani ilaa heer ka gaadhsiiye la tiraa waxba igama gelin, waxba laygama qaadayo. Lanama dhici karto. Waa lagaa qaadayaa, waa lagu soo qabanayaa, waad dhimanaysaa. Intaa aad nooshahay waa jaanis Ilaahay ku siinay, kuleeyahay waa naxariistayda, waxaan rabaa inaad soo noqotid. Waxaadan ogaataa addoomaha waxaan u sheegayaa maanta, markastood Ilaahay kasii jeedid, Ilaahay kusoo eegaya. Ilaahay ka xisho, yani Ilaahay ka xisho. Wallaahi Ilaahay kusoo eegayo isle addoontaydaas ha soo noqoto. Yaanan cadaab lama doonayo cadaab inaad adigu garan weydid cadaab, inaad adigu tidhaahid may waan isqaawinaya, may waxaana samaynaya, may mididan wax doonaan ka samaynaya. Yani waxaad Ilaahay baad yaraysatay. Subxaan Allah, inaad Ilaahay yaraysatidna waa aad amar u xun. Subxaan Allah, Allahu akbar. Waxaan xasuusinayaa hablaha sida diinta Islaamka noqono. Aroos markaan tegino xaragaa lagu tagaa, waa la isqurxiyaa. Bal anigu waxaan maanta doonaya inuu sheego habluhu inay isqurxiyaan oo ishagaajiyaan, nadaafadooda ka shaqeeyaan. Waa wax diintu Ilahay baa bees ina jeclaysiiyey, waa wax Ilaahay nagu abuuray inaynu isqurxino, ishagaajino. Laakiin waxaa dembi ah ilaa tiri ahayd inanka yaree shaarica jooga, ka dhulka masaxaya, kama habeenka aroos la tegay. Weliba habeen hablaha anumaan arag hablo dirac iyo dee qaaqaawano dariiqyada maraya, laakiin waxaan u malaynayaa haddii imika la isqaban waayo, 5 sano, 10 sano kadib inay diraca inta isqaawiyaan dariiqay ku marayaan, yacni caadi. Marka waxaan u sheegayaa hadday Faatima binti Maxamed calayhi salaatu wasalaam, radia Allahu canha, Faatima sida Caaisha ay ku leedahay, anigu qolkii lagu soo aasay Cumar dharkayga kuma bixinin, iyagii lagu leeyahay dadkan waaba ahlu janna, adiguna waxaan yaad isku halaynaysaa. Waa cajiib inuu qofku isku haleeyo ka inaad hubtid inuu Ilahay ku cadaabeyn, ka in ilaa iyo imika waxaan dad aan garanayn masiirkooda. Waxaa jira maanta dad dhulka socda oo ahlu janno ah iyo dad maanta dhulka socda oo ahlu naar ah. Fa adoo ma garanaysid halkaa tegaysid. Xijaabkii Ilahay kuri fard baan kaaga dhigay anigoo kugu amray na waxaa tirma qaadanayo. Waxaad raali gelinaysaa shadaadiinta, waxaad raali gelinaysaa nin islaameed inuu maalan ku dhaha maalan waad qurux badan tahay. Kaaga daranka marwooyinka xaasaska ee la qabo ayaad arkaysaa iyadii waxay doonto ama iyadoo qaawan soo dhigto miidiyada. In Allaha qafuuru raxiim ayaan leeyahay. Inaad iyaan lagu dhiman toobadli'ida iyo maxay ahayd adduunkooda siisii sidoo kale. Sida Caaisha waxay sheegtay fi xadiiثat alifk, dadka dad baa ku odhanaya xijaabku maaha xataa wejiga lama qariyo, wax saas oo kale ah. Fawaxa xadiiثat alifk sida Caaisha waxay ku leedahay markii Safwan ibn Mucadal isagaa soo qaado ninkii ku tuhmiyeen afligaadin ku afligaadin sida Caaisha, waxay tiri mar anuu saa u fadhiya ayuu soo maray. Markaas markaa kuu soo socdo uuna arki jiray barkii waxa la yidhi qabla aayat alxijaab ayuu arki jiray wejigeeda, fa uu gartay inay Sayida Caasho tahay. Markaasuu soo noqdo, yaa yaa ka tegay Sayida Caasho, iyadoo yara degto xaajad bay soo qabsanaysay. Markaasaa laga soo waxa la moodayay hoodajka ku jirta, hoodajka oo bahal la dul saari jiray geela markuu soconayo, wayna khafiifadna waa dhuubnayd, falama tabinay ka soo degtayba. Fasafan waxay ku leedahay Sayida Caaisha fataqamartu bijilbaabi, fataqamartu jilbaabi, yani wejigayga jilbaabkaan saaray, waan khimaareeyey, khimarkan wejiga iska saaray. Taasi waxay daliil iyo markhaati ka tahay caddaan ah inay dumarku wejigana xidhan jireen, ay isasturi jireen. Gabadh macluumaad beri waxay igu tiri, class baynu dhigsan kasi tiri, xijaabka waxaad ku jeclaanaysaa bay tiri markaad dariiqa socotid inaan wejigana xidhano wey wax inoo fiican haddeen dumar nahay. Waxay tiri bal imagine garee bay tiri haddaad dariiqa socotid, way baxaysaa, waad soo noqonaysaa, rag baa ku eegaya, ragga xaafadda dariiqa taagan, haddana waad baxday way ku eegayaan, haddana waad baxday way ku eegayaan. Waxaad noqonaysaa qof wejigeeda laga daalay, wejigeeda maalin kasta la arko, heblaayo ninkaa gabadhiisa waa heblaayadii, haa wejigeeda gabadha. Xataa ninku waxaa laga yaabaa inuu haddaad luntid beri kaa sheekeeyo, haddee gabadh madow bay haydo, gabadh waxay ahayd dheero, gabadh maarinaba, gabadh cas bay haydo, gabadh dhuuban bay, inuuba detailskaaga lifekaaga sidaad u eg tahayba askarta isagu kaaga sheekeeyo. Hadda imika jariimad dhacdo kale, dil dhaco, haa gabadh waxay ahayd gabadh dheeroo dhuubanoo gabadh uu ka sheekeynayaaba ninkii la arki jiray maalin kasta. Fa subxaan Allah, waxaan leeyahay wejigaaga markaad xidhid yani waa xishmadoo kale, laakiin xor baa tahay inaad wejiga furtid, waa shaaficigu waa okay. In wejigaaga waxaana aad saarsaari sideed marsanaysid, waxa marsanaysid waxaa loogu talagalay dumarka in loo marsado, inaad isqurxisid. Aydan meelaha aroosyada, goobaha aroosyada, habeenka aroosyada dumarka hablaha Soomaalida waxaan arkay iyagoo qaawan, dirac iyo shalmad ayaa lagu soo dhex maraya, kuwan albaabka ilaalinaya, kuwa shaarica taagan. Mad cabaayad intaad soo xidhatid si soo asturtid sida iyadoo kale wadana kan Sacuudiga dumarka gudaha markay galaan dee maaha dad cabaayada xidhan. Cabaayadaha markaad gudaha gashad baa cabaayadaada laalaabaysaa, sheeladaada, dharkaad xidhnayd baad meel ku fadhiisanaysaa, waa caadi. Maxaa iyagu ina fahamsaneen malaha dadku baan isidhi mise way bareen, uma fahmi waaye, sheekadu igu cusubtay moogtahay. Marka waxaan isiri miyayna garanayn in laysa soo asturo oo marka meesha la gala waxaa meel ba xataa waxaanu leenahay dumar loogu talagalay cabaayadaada iyo waxaaga aad wadatid bay kaa qabanaysaa. Waxaad oranaysaa matalan anaa cabaayadan xidhanahay, cabaayadeeda kaa laalaabaysaa, alaabtaada, mobilka xataa waa mamnuuc anaga aroosyada lama soo geliyo. Dumarka waa la sawir kale daba gabadh qaawante, inkastoo qaanuun adag uu ka jiro mamnuuc ay tahay qof aan ku arkayn haddaad sawirtid 5 sana lagu xidhaya. Maasha Allah, qaanuunku aad buu fiican yahay. Dadka moogta haddii wax lagu leeyahay bani aadamka la xukumi waayo, wax adag lagu xukumi waayo, wuxuu doono kugu sameeyaa.
Macalin Sure, bal waxaad nooga warantaa shuruudaha uu leeyahay xijaabku.
Ha, xijaabku shuruud buu leeyahay hoodo. Xijaabku waxa waa inuu weynaado, inuu waasic ahaado, jirkaaga ka weynaado, una fadfaad ahaado, auna ahayn wax kugu dhegsan, waa inuu lahayn wax laga dhaxarka dharkaaga oo khafiif ah.
Ninku waxaad markaad suuqa tagto waxaan ka mara khafiifa waan yaa waxaan waa maxay guriga cabaayado. So maaha taasi cabaayad. Waa inuu ahaado wax ku asturay, waa inuu ahaado wax weyn oo dee kaa weyn oo jirkaaga ka weyn, nacamta jirkan adigoo Ilaahay wasankan uu ku siiyey, miisaankan ku saaran oo kale inuu ka weynaado. Markaad dariiqa socotid aan la garanin maad dhuubantay maad buuran tahay. Ayadan waa inuu ahaadaa wax ku asturay oo ku xijaabay. Dee waxaa loo bixiyey xijaab, xijaabka wax la qariyey waa inuu ku qariyaa, inuuna khafiif ahaanin, inuuna ahaanin mid dadka soo jiita, inuuna ahaa mid shuhrad ah oo dadka caana intay gashadeen aad ka daba gashatay. Ayadan mabaha xijaabka kale, mara kasta oo caana ood xidhatid waa dembi. Waxayna tusaale ka dhigtaa in dadka la kala saarayo, la kala sifaynayo oo loo kala saarayo between qof faqiir ah iyo qof. Diinta Islaamkuna ma ogola waxa in dadka laga saro, maba ogola diinta Islaamka wax cerka la geeyay. Dee waxay ogoshay in cadaalad lagu dhaqmo. Fa in unahayn xijaab aad ka aragtay qof shuhrada dadka magaranaysaa dee calaamad gooniya leh oo brand oo kale ah looma ogola. Waayo xijaabku wuxuu noqday wax markaad suuqa tagtid aynu wada iibsan karayno, una soo wada qaadan karayno, wada asturaya. Waa inuu ahaadaa maro markaad is asturtid aad Ilaahay ku raaligelinaysid, aad raalli ka tahay, lagu kafno, kafan ku noqoto. Waa inaad ahaataa maraad ugu tala gashay inaad is asturtid intaad ifka joogtid. Haddii kale iloobin waa lagu asturaya, kafankii baa lagugu asturaya. Falaa budda inaad is asturtid, inuuna khafiif ahaanin, inuuna shafaaf ahaanin laga arkay dharkaaga gudaha, inuu ahaado maro kaa weyn oo maxay kaa ballaaran, inuu ahaado maraad Ilaahay ku raali gelinaysid, uuna ahaanin wax iska xidhatay, inuuna ahaanin mara aad cadar iyo uunsi kusii shiday markaad baxaysid oo markaad dariiqa socotid raggu soo waxa way orayaan. Subxaan Allah, Allahu akbar. Waxaa la moodayaa in masaladaas Ilaahay nabigu wuxuu xaaraamtimay la iska hadal tahay. Habeen baa garan meeshaan maraynay facadar gabadh baa meesha soo maray.
Subxaan Allah, wax kastoo diintan xaaraamtimaysay, sabab Ninkaasi gabadha inuu iska raaca waxba kuma Nin cadarkeedii baa soo jiitay.
Ninka bay ku waa cadarkaasi ii sheeg cadar. Gabadh buu daba cararay. Cadarka ka oraya ii sheeg, cadarka ka oraya.
Fahada cararayba gabadhi.
هذا هو ilaa uunsi ku shidin, cadar ku shidin, marada ma hayla.
Markaasaan ku inantii la socotay. Subxaan Allah, wax laabad maro nadiif ah.
wax kastoo diinta xaaraamtimaysay, sabab Ninkaasi gabadha inuu iskimka iska raaca waxba kuma aha, nin cadarkeedii baa soo jiitay. Subxaan Allah, nasal Allah alcaafiya. Fahada huwa ilaa uunsi ku shidin, cadar ku shidin, marada ma hayla qarmuun ahaato laabad ay maro nadiifa ahaato, especially markaad masaajidka tegaysid, ilaa maradaad maro aad sii nadiifsad sii maydhay ay ahaato oo saabuun keliya. Saabuunta raggu ma soo uriyaan dii saabuun aad waxa kusoo maydhay ma la urinayo. Inaad maro saabuun le aad ku tagtid ood xidhnaatid. Sidana xijaabka waxaan u sheegaya aydan wadanada westernka waxaad arkaysaa xijaab yellow ah, mid akhtara, waxyaalo isku jirjira. Markaynu isxijaabina xijaabo kalarka kalaro yani daarka ah haynoo ahaadaan, yayna ahaanin inaynaan noqonin dad dhar foolxun xidha. Aynu diinta u matala si wanaagsan. Yani waxaan ka wada hore waan usoo sheegay topiga, yani maybe 5 years ago baan kasoo sheekeeyey inaynu markii waxaan ambassadors baan safaraa baynu diinta Islaamka u nahay.
Cadaankee
Waxaa laga yaabaa qof kale Wallahi xijaabkaygaan xidhanahay subxaan Allah, dadku dhan way jecel Ha,
waxay xidhan wax wanaagsan. Laakiin kala duwan xataa indhaha ku karahaysanaya. Yani waxaa wanaagsan gabadha cadaanka ee ila waxay xidhan wax wanaagsan.
ee madowga ama kaakiga ah indhaha soo jiidanaya.
Laakiin markaad
kala duwanad xidhatid xataa indhaha ku karahaysanaya. Dharka daarka ka ah ee xagga madmadowga u xiga ama kaakiga ah ee indhaha soo jiidanayn, ee yellowga ahayn, ee greenka lightka ahayn, weligaa ikhtaaro marka dibadaha joogtid iyo marka dalka joogtidba. Ma fiicna xijaabka galoon. Imika waxaa jira, waxaan ku arkay dalka sheeko cajiiba. Waxaan ku arkay nin toob xidhan, shalmadii xidhato iska baxday, aday gurigaaga iska fadhiya. Wallahi shalay toban waxaan arkay, subxaan Allah, nin gabadh ku maqan. Waan yaabay, waxaan gabadhana way iga soo horbaxday. Markaasaan is waa xaaskiisa, waxaan moodaya xaaskiisu leeyahay, yani maxaa la sii cararaysaa oo lee. Waxaan ogaaday ma shaqaysku ma laha labada qofi. Ninkani gabadha show iska eegaya. Ana waxaan leeyahay ninku gabadha uu eegay, waxay leedahay malaha gabadhiisi dee lama socotay, way ka cararaysaa oo kale, way degdegaysaa. Waaba gabadh islaamada dariiqa iska socda kana eegayo. Aniguna dabcan wadankii baan daraasad ku sameynay, waan ka daba eegay. Waxaan arkay gabadha inuu toobkeeda ku dhejisnaa, aad buu ugu dhejisnaa gabadha toobku. Fa subxaan Allah, waxaan leeyahay ninkaa dembigiisa, inkastoo Cali bin Abi Taalib yidhi isha aragtida hore adaa iskale, yani dembi lagaagama qorayo. Talabaad calayk, alula lak wathaniya calayk buu yidhi. Ta hore waxba lagaa qori maayo, ishaadaa ku dhacday meesha. Ta labaad waa tii dembiga lagaga qoray. Ninkaas dembi buu shaqaystay, laakiin ka mas'uula dembigii. Subxaan Allah, dumarka waxaan u sheegay markuu Ilaahayna xishmeeyey na qariyey, inuu Ilaahay jeclaystay inuu ina asturo subxaana watacaala, inaana la odhan gabadh baa gabadh ka qurux badan, ina odhan Allah oo heblaaye heblaaye gabadhayda heblaaye hebel gabadhiisaaba ka qurux badane. Waxaasoo midho buu inoo asturo markii wejigana laga xidho baan aniga ila tahay. Anigu weliba kuma lihi hablaha wejiga inaad xidhaan waa shardi oo Shaaficiyo dee aimadu Qaarna waxay dhahaan waa in la xidho, qaarna waxay dhahaan lama xidhayo. Labada ra'yina waa raxmad baa la yidhahaa. Ikhtilaaf ala'ima raxma lilumma ayaa la yidhahaa. Waxay ummadda iskaga hor yimaadeen waa wax raxmadun ummadda uga jirto. Mid kastaba ummadda unbuu naxariisanayay, mid kastaba ummaddu isla wax gaarsii. Fa uma malaynayo maalan wax dhibaato inay ku jirto haddii aad sida Hoodoo kale. Mar labaad baan sheegaya, Hoodo kale dad Hoodo, maasha tabaaraka Allah, maanta telefisyon dhan bay program dhan bay soo deynaysaa. Waa in isma lihi dembiba nina soo jiiday, nin baa soo eeganaya Hoodo, subxaan Allah, waayo wejigeedu waa saafi, la makeup bay marsatay, libis ma marsada, indha kul ma marsana, waa sida saxda ah. Hadday dariiqa socotana anigu waxaan hubaa inaana la soo eegin. Waxaana loo soo eegayni baharajadii may samaynin lagu soo eegaya, fa baharajada ha samaynina lagu soo eegay. Aydan waxaan kelmad baan u sheegayaa dalkeena niqaabka waxaa la yidhaahaa dalkeena sharaf baqi niqaabkan. Aniga horta kakanaan xidhanay qiimabo kamaba laha dalka. Meel baa tegaysaa, iska fur, nin baa ku goranaya iska fur. Oo maxaan u xidhan haddaan furayo? Haddaan furayo maxaan u soo xidhay? Waxay arkaysaa gabadhanoo shaaraca socota oo intay socotay bahalkiiba halkan ku lalisay, dusha halkan bay saaratay. Okay, maxaad soo qaadatay? Maxaad soo qaadanaysay? Ii sheeg waxaad soo qaadanaysay. Waxaa lagu yidhi markan maamo yaroo Zainab yidhahan ka wareyso, waxay ku tidhi dumarka qaar ayaa u xidha xijaabka, niqaabkan u xidha si dadka u dhibaateeyaan, waxbay ku xadaan. Mid bay tiri nin bay xataa midi wax ku dhufato, wax saasoo kale ah, oo gabadh hinaastay bay ahayd. Niqaab qaldan ha ayuu ahaa, qaab qaldan bay niqaabka u qaadanayaan. Yacni ujeeday ka leeyihiin niqaabkan inuu niqaabkani ahaado wax ay dhibaato ku samaynayaan. Fa community qalad buu ka fahmay. Laakiin waxaan u sheegayaa ummad kasta, kuwa wasaaradda xukuumadaha ka shaqeeya, hoteelada, bilaahi calaykum, gabadh albaabka dhiga. Yani anu niqaabka uma soo qaadanin inaad hadhowto ligu dhahan weliba haddii gabadh igu tara iga qaad wejigaaga iska qaad, waa caadi, gabadh iyo gabadh waa caadi. Laakiin inuu igu dhaho niqaabkaaga qaad, qaarna igu dhaho maba rabna niqaab. Islayrba maalin haddaba meel macaawima nagu tegey, alala iga tega, hay soo galaadoo niqaab xidhan, hay soo galaadoo niqaab xidhan. Bismillahi raxmaan, dib baaban uga noqdayba. Marka waxaa idhi meesha niqaabka qiimihiisii dhulka la dhigay, anaga dhulkayga the same thing, Sacuudiga kale dhulkan ka yimi, niqaabka waxaad arkaysaa matalan qof baa qalad u isticmaalay, laakiin niqaabka waa ixtiraamka, xishmad buu leeyahay. Wallahi askarigu haddaad ku tirayd wejigii bidaaqad baad u dhiibaysaa, bidaaqada waxaad kasii saaraysaa sawirkaaga, sticker yar baad saaraysaa, wallahi xataa xishood oo xishoonayo kumara sticker ka qaad, maxay ogeysi inaad adigu tahay iyo inaadan ahayn, hay oo hay waqti buu kugu odhanaya, ku dhaahaya. Haddii amar asaasiya lagaa rabana oo qura dumarka sii mara, meel kasta dumar baa la dhigaya, laana niqaabkani waa amar, waa fard. Anigu adigu waxaad aragtaa ciyaar ciyaar, markasta adigan tuuraya, dee cirka ka tuuraya, lalinaya. Aniguna waxaan u arkaa wax aan dee aan Ilaahay ku raaligelinayaba. Meel kasta inta waan xidhanahay, saas baan u xidhanahay niqaabkayga, saas baan u wataa meel kasta. Masar waan tegey, meel kasta waan tegey, niqaabkayga waan xidhanahay. Fa waxaan idiin sheegayaa niqaabku waxa weeyaan waxaan Ilaahay ku raaligelinaya. Waa dad niqaabka ama xijaabkan aan ka hadlaya. Anu maanta xijaabkan anu waxaan ka hadlaya kuwiisa xijaabo, xijaab niqaabku runta ka yahay, inay hablaha niqaabka ku shaqaysta ee ku ciyaarana waxaan ku leeyahay walaalo, annagoo kale wuxuu noo yahay wax aasaasiya. Haddaad markaad doontid inaad xidhatid, markaad doontidna tuuraysid, fadliga Ilaahay iskaga daa. Oo Ilaahay madhabkaagu waaba Shaafici, oo madhabka aad haysataa Shaafici waa haddana Soomaali nahay. Marka wejiga xijaab xidho, wejigaagoo saafiya dariiqaaga iska mar.
Waxaan rajaynayaa insha Allah, Suura, dadka dhageysanaya barnaamijkeenan, weliba haweenku de barnaamijkeenan khaas u yahay, inay wiilashuna dumarkooga asturi doonaan iyo hablahooga, habluhuna idam Ilaahay xijaabka qaadan doonaan. Ma jiraan, Suuray, hablooyin aad ku waanisay inay isxijaabaan oo is asturaan oo qisooyin cajiiba kaaga soo celiyey?
Ha, anu waxaan garanay nin aanan la arki jirinba totally. Dee markay halkaa marayso, ma islaam baa waxay tahay lama haf bay odhanaysaa. Ha, wal nin bay albaabka soo ma garanaya magaceedu sheegaya, xataa heblayan doonaya oo halkaad ka hortay heblayan waa la ii sheegay inanta xijaaban halkaa carartay inay inan tahay, inanta see xijaaban ban magacaygii iyo reerkaygii carruurtayda ku aamini karaya. Subxaan Allah. Fa sidii buu ku guursaday, tabaaraka raxmaan. Waxaan garanay ayada ninan reer qisas bikira ah oo iyada qol yar bay ku cibaadaysataa, gurigana kama baxdo, waa inan xijaaban asturan. Subxaan Allah, nin baa telefoon soo diray, kuri walaalo nambarkaaga waxay soo siisay axad min familigaaga ay soo siiyey, waxaan maqlay inan xijaaban bal inaad gurigana kama baxdid, labadaas sifadood baan kugu doortay. Fa subxaan Allah, qofkan Ilaahay amrigiisa u dhiibay ee Ilaahay daraaddiis ku xishmeeyey, Ilahina uu qadarinaya. Waxa lagu leeyahay sida Faatimata Zahraa habeenkii arooskeeda, imka waxaa la aroosadii tima qaawan ciyaaraysa, dhaqankaana miinan lahan jirin, waa dhaqan inagu cusub. Sida Faatimata Zahraa rayxaanati Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaa lagu leeyahay habeenkii arooskeeda marada saddex jeer bay ku kuftay.
Iyadoo lasii gelbinayo lasoo aqalkeeda lagu wado, naxdini iyo baqashiyo xishood ay saddex jeer kuftay. Markay socoto way kufaysay, markaasaa lasoo kicinayay. Nebiga waxa lagu leeyahay xishoodkiisa inan la gelbinayo habeenka rasuul ka xishood badnaa. Yani waxa lagu leeyahay nebigu waxyaalaha qaar kama sheekeeyo, waxyada ku jirto uu aamusa, iskaga kacaya. Haddii wax xishood daraa lasoo hadal qaado, degdeg buu boodayaa, wejiga casaanaya, xishood daraaduu iskaga cararaya meesha, wuu xishoonaya. Xishoodka raggana way leeyihin, dumarkuna way leeyihin, laakiin inagu xijaabkii buu Ilaahay noogu daro oo raggana xorriyaddii buu siiyey. Leena inagu waynu ka fitnad baynu nahay. Nebiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, fitnadii ugu darnayd ee reer Bani Israa'iil loo soo diray waxay ahayd fitnadda dumarka. Aniguna ummadayda waxaan uga baqanaya inay dumarku fitnad ku sameeyaan, inay ka baaba'aan. Fa dumarku nebigu ka dardaarmay ilayna dumarka xumaan inay baabi'in. Ayadan ma ogtihiin xijaab li'idina tahay ceeb, dembi weeyaan. Marka magarasa marka lagu waa ciqaab. Nabiyullaahi Aadam iyo Xawa markay jannada ku jireen ay geedka ka cuneen, waa la qaawiyey, waa ciqaab. Kadibna jannadii baa laga soo saaray. Xijaab haddaad sartado qaawan oo meelaha marmaraya, waxaad ogaataa inaad ciqaaban tahay. Ciqaab Ilaahay baa kugu socdaa. Ilahay baa kula toobad keenan ku astura eh. Tii asturnayd ee xijaabkeeda ku adkeena, waxaad ogaataa inuu Ilaahay ku asturay.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Sir waxaan ku leenahay aad iyo aad baad macalin u mahadsan tahay mar koowaad iyo mar labaadba. Waxaan rajeynaya idam Ilaahay hablo badan inay mawduuceenan ka faa'iidaysan doonaan oo ay is asturi doonaan, asxaabiyaadka qiimaha badan ee tusaalaha ka dhigtayna inay ku dayan doonaan, oo inantii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee kasii warwaraysay maalinta la aasi doono ee kafankeeda lahayd, talow ma lay arki doonaa kafankaa jidhkayga sawiraya mise lama arki doono, kasii warwaraysay. Waxaan rajeynaya idam Ilaahay inay iyaguna noqdaan kuwo dhammaantood ka warwara maalinta qiyaamaha ay dhimanayaan, Ilaahay la hortegayo, dhammaantoodna iswada asturi doonaan insha Allah, maro wanaagsan oo jidhkooga asturtana ay xidhan doonaan idam Ilaahay. Adigana aad baan kugu mahadnaqaynaa sida qiimaha badan ee wanaagsan ee fiican ee aada noo waaniseed wax noogu sheegtay.